Waa qisa xaqiiqiya, waxay ka dhacday Sacuudiga ayay ka dhacday, meesha Faysaliya la yidhaahdo, Riyaad ku taala ayay ka dhacday. Qisadaasi waa haweeney meesha Faysaliya la yidhaahdo, waa Riyaad, waa meel aada u qurux badan, qalab qaaliyaa lagu iibiyaa, inamada iyo hablaha ayaa isla soo doonta oo meeshaa yimaada. Gabadh baa maradeeda khafiif ka dhigatay, intaa yara laabta ayay qaawisay. Waa Sacuudi Carabiya. Inan sheekha meesha soo galay, gabadhii baa waxa uu ku yidhi: "Naa Ilaahay ka cabso, low jaa'aka malaku lmowt maada tafcaliin? Hadduu malakulmowt kuu yimaado adiga oo sidaa laabtaada u qaawiyey oo raggu sidaa kuu daawanayaan, maxaad yeeli?" buu ku yidhi. Intay qosashay ayaa waxay tidhi: "Boortaabalka Rabbiga u garaac oo telefoonkaygano waxaad ku tidhaahdaa malakulmowtka ha keeno. Boortaabalka Rabbiga u garaac, telefoonka Rabbiga u garaac, waxaad tidhaahdaa malakulmowt keen." Yarkii wuu naxay, isagoo argagaxsan buu ka baxay meesha. Waxa uu yidhi: "Albaabka maan gaadhin, wallaahi alcadiim, ilaa waxaan maqlayaaba qaylo, waa la wala qayliya. Waan soo noqday buu yidhi, maxaa dhacay? Waaba gabadhii oo wejiga u dhacday oo dhimatay. Way dhimatay xaggii, isla markiiba meeshii bay naftu kaga baxday. Waxa uu yidhi: "Markaan arkay in iyadii ay tahay ayaan dadkii u sheegay oon idhi: wallaahi alcadiim, iminkaan u naseexaynayay gabadhan oo hadalkaas ay tiri, Ilaahay waa kaa qabtay." Waxa uu yidhi dadkii way ooyeen, meeshiina way ka baxeen iyakoo ooyaya. Qisadani waxay dhacday bishii Shacbaan 1421 hijriyada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ree Faysaliya dadka ka shaqeeya oo dhan wala garanayaan qisadaa iyo se u dhacday. Ilaahay waa naxariis badan yahay, addoonkiisa waa u kaadiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin maalinka uu qabto Rabbi uma naxo.